الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walboo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo aynamaa kuntum. Waa walaalkiin Cutaybe Sheekh Axmed. In sha Allahu tacaala kaliibkan yarka ah waxaan kaga hadli doonaa, haddii uu Allah raxmaanka qadaro, duco aad iyo aad muhiim u ah, rucbi ku riday, argagax ku riday shayaadiintii dhagarta la damacsanaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxay tahay ducadaani? Ducadaani waa duco aad iyo aad u qiimo badan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kaga badbaadiyey shayaadiintii doonaysay inay rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasalam inay dhib gaadhsiiyaan. Habeen habeenada ka mid ah ayaa shayaadiintii oo dhan isi soo urursatay, way isbahaysteen, kuwoodii buuraha saarnaa, kuwoodii waadiga iyo togoga iyo meelaha qashinka iyo kuwooda duurjoogta ah. Intay kulmeen ayay waxay ku heshiiyeen inay dhibaateeyaan rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam. Markii ay soo kulmeen ee isi soo urursadeen ayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku wareegeysteen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay doonayeen inay dhibaateeyaan. Waxaa ku jiray shayaadiinta kuwo dab gacanta ku watay, kuwaasoo damcay ama doonayay inay rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasalam ay wejiga ka gubaan. Waxaa markiiba yimid uu soo degay Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi: "Alaa ucallimuka kalimaat? Ma ku baraa, rasuulka Ilaahayow, kelimooyin haddaad akhrisato Ilaahay kaaga badbaadinayo balaayada kugu heeraarsan iyo shartoodaba?" Markaasuu Nabi Maxamed yidhi: Qaala: "Maa aquul? Maxaan dhahaa?" Jibriil wuxuu ku yidhi: "Qul acuudu bikalimaati Illaahi attaammaat alatii laa yujaawisuhunna barun walaa faajir, min shari maa khalaqa wa bara'a wa dara'a, ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما يلج في الأرض، ومن شر ما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل ضارق إلا ضارقا يدرق بخير يا رحمن." Ducada ayuu akhriyey Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuu ka daba akhriyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala shayaadiintii argagax buu ku riday, wayna kala carareen. Ducadaani waa duco aad iyo aad muhiim u ah, waa duco aad iyo aad muhiim u ah, kaa ilaalinaysa qof walbuu xumaan kula damca, insi iyo jini kastaba, insi iyo jin, qof walbuu xumaan kula damca, shar kula damca, dhagar kula damca, sixir kula damca, balaayo kuu maleega, Ilahay uu kaaga badbaadinayaa caza wajalla. Maxaa yeelay waxaad magan gashay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Acuudu bikalimaati Illaahi attaammaat. Ilaahu waxaa magan galayaa kelimooyinkaada dhammaystiran. Kelimooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa weeye? Waa Qur-aanka. Kelimooyinkaadoo dhammaystiran ayaan Ilaahu Rabbiyo kugu magangeliya dalbayaa. Acuudu bikalimaati Illaahi attaammaat allatii laa yujaawisuhunna barun walaa faajir, kuwaasoo aanan awoodi karin mid faajir iyo mid faasiq iyo mid daalima iyo mid saaxira iyo mid jini ah uusan awoodi karin markii la akhristo inay yani ruuxaasi dhib gaarsiiyaan. Min shari maa khalaqa, iyo shar waliba waad abuurta, Ilahu Rabbigu kaa magangalaya. Wadara'a wa bara'a, iyo wa min shari maa yanzilu min asama, iyo shar walboo samada ka yimaata, iyo wa min shari maa yacruju fiiha, iyo shar waliba oo cirka galaysa ama dhulka intay ka baxdo samada isku shareerta ayaan Ilaahu kaa magangalaya. Iyo Ilaahu waxaa kaa magangalaya waxa dhulka saaran shartoodaan kaa magangalaya, iyo wax walboo dhulka ka soo baxay shartiisaan kaa magangalaya. Ilaahu waxaa kaa magangalayaa maalinka shartiisa iyo habeenka shartiisa Ilaahu kaa magangalaya. Ilaahu waxaa kaa magangalaya mid habeenkii guureeya, mid kheyr la guureeya ma ahane. Ilaahu ayaan kaa magangalaya mid habeenkii guureeya shartiisaan Ilaahu kaa magangalaya. Habeenkii waxaa guureeya balaayada iyo shayaadiinta iyo saaxiriinta iyo qurun baa guureeya. Shayaadiinta kuwooda madaxa adag, maradada, suxarada, cafaariidda, kuwooda daran, balaayadoo dhan habeenkii bay wareegtaa. Waxaad arkaysaa dadki inay hurdada ka sasiyaan, ka kiciyaan, balaayo ku sameeyaan, jimanka xataa saaxiriinta ay soo adeegsadaan, qudaamu suxara.
Kuwa saaxiriinta u adeegay jimanka ah habeenkii ayay guurayaan, dariishaday cidaha kaga soo dhacaan, albaabaday cidaha kaga soo dhacaan, kushiimaday cidaha kaga soo dhacaan, balaayo oo dhan habeenkii bay socotaa. Ilaahu waxaa kaa magangalayaa mid habeenkii guuraya ayaan kaa magangalayaa, mid khayr la guuraya ma ahani. Ilaa daariqan yadruqu bikhayrin ya raxmaan. Ducada ha hilmaamin inaad akhrisato, xirsi xirna aad ka dhigato habeenkii iyo subxii, galab, habeen iyo subax inaad akhrisato. Maxaa waaye ducadan? Acuudu bikalimaati illaahi attaammaat alatii laa yujaawizuhuna barun walaa faajir min shari maa khalaqa wabara'a wadara'a ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما يلج في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل ضارق إلا ضارقا يطرق بغير يا رحمن ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل ضارق إلا ضارقا يطرق بخير يا رحمن. Ducada akhriso. Ilaahu waxaa kaa magangelaya kuwooda habeenku guuraya mid khayr la guuraya maahane. Habeen bay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay damceen inay dhakraan, wayna isbahaysteen, waxayna ku heshiiyeen inay rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam ay dhibaateeyaan ama gubaan, wejigana ay ka gubaan. Kuwoodii togoga iyo meelaha waadiga, meelaha biyaha mara, kuwa webiga jooga, kuwa buuraha saaran, kuwa qashinqubyada, kuwa suuqyada jooga, kuwooda baadiyaha jooga ee guuraya, acraabta reer baadiyaasha, way is urursadeen, waxayna ku heshiiyeen inay rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam ay dhib gaarsiiyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray Jibriil. Jibriil baa soo degay markiiba isagoo degdegayo. Wuxuu ku yidhi: "Alaa ucallimuka kalimaat?" Rasuulka Allow, ma ku baraa oo ma kuu sheegaa kelimooyin haddaad akhrisato Ilaahay kaaga badbaadinayo dhagarta iyo shayaadiinta hareerahaada taagan oo dhan? Markaasuu Nabi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam: qaala: "Maa aquul?" Qul: "Acuudu bikalimaati illaahi attaammaat." Waxaan magan gelayaa Allaha subxaanahu wa tacaala kelimooyinkiisa dhammaystiran oo dhan baa Ilaahu Rabbiyo magan gelaya. Acuudu bikalimaati illaahi attaammaat alatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajir min shari maa khalaqa wabara'a wadara'a wa min shari maa yanzilu min assamaa. Mid walboo cirka ka soo dego iyo mid walboo cirka fuula iyo mid walboo dhulka socda, mid walboo dhulka ka soo baxa iyo mid walboo habeenkii guureeya, ilaa mid kheyr la guureeya maana. Ilaahu Rabbiyo naga badbaadi shartooda iyo dhagartooda iyo khiyaanadooda. Ducada akhriso mar walbo salaada fajar markaad dukatid kadib oo adkaaru sabax aad akhrisato, ducadaana isku xirsixir, Ilaahayna kaga magangal il insi, il jinni, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa badbaadiyo. Bini aadankaa socdo shar bay leeyihiin, khayrna way leeyihiin. Inuu Ilaahay shartooda kaa badbaadiyo, khayrkoodana Ilaahay ku waafajiyo, Ilaahay kaa magangal. Waayo, maxaa yeelay waxaanoo dhan shar iyo khayr way leeyihiin. Subax waxaa jirto dhib badan iyo subax khayr leh. Ilaahu Rabbiyo waxaan ku weydiisanayaa maalinka khayrkeeda, Ilahu waxaa kaa magangalayaa maalinka shartiisa. Ilaahu habeenka khayrkiisaan ku weydiisanayaa, habeenka shartiisana Ilaahu waa kaa magangalaya. Ilaahu waxaa kaa magangalayaa mid habeenkii guuraya, Ilaahu kaa magangalaya shartiisa. Tuugada xataa ka akhriso, balaayada, kuwa dhuunta, kuwa laabyada luuqyada gala ee isqariya ee habeenkii dadka damca inay furtaan ama dhacaan ama dhib gaarsiiyaan, intaba Ilahay kaa magan gal. Marka ducadaani laabuddo weeye, akhriso, xirsi xir ka dhigo, Ilaahayna ha kaaga badbaadiyo shayaadiinta, maradada, suxarada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa badbaadiyo. Ilmahaadana bar, galabtiina akhriso, subaxiina akhriso, hana hilmaamin adkaaru sabaaxi walmasaa. Maxaa yeelay ruuxa adkaarta subxi akhrista wuxuu tilmaamay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay ka badbaadinayo ruuxaasi shayaadiin iyo balaayo dhan. Ruuxii akhristaa adkaarta subax iyo adkaarta galabkii, hana hilmaamin ducadana ina akhrisato. Maxaa yeelay waa duco aad iyo aad muhiim u ah, waa duco Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa ku badbaadiyey calayhi salaatu wasalaam. Adiguna Ilaahay ha kaaga badbaadiyo qof waliba oo xumaan kula damca. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa oo aan weydiisanaynaa dhammaanteen qof walbo xumaan nala damca, Ilahu Rabbiyo ku celi. Allahuma man araadana wa araada alislaama bisuu'in faashqilhu fii nafsih. Ilahu qof walba xumaan nala damca iyo qof dadka muslimiinta ah oo dhan, qofkii Ilahu xumaan la damca, Ilahu shartiisa ku celi. Allahuma man araadana wa araada alislaama bisuu'in Faashqilhu fii nafsi, Ilaahu naftiisa ku celi, jin iyo insi midkood doonaba. Ilaahu kuwa habeenkii guureeyaan kaa mangalaya. Habeenkii way guureeyaan, weliba ayagoo koox koox u socdo ayay guureeyaan, kadib ay dadka sidaa ku dhibaateeyaan. Ha hilmaamin habeenkii markaad seexanayso aayatul kursiga iyo ducada. Galabtiina ha hilmaamin adkaaru lmasaa. Subaxii markuu waaga kuu baryo ha hilmaamin adkaaru sabaax. Intaa ku badbaadi naftaada, xirsixir kaga dhig gurigaada, Ilaahay subxaana wa tacaala ku bari oo Ilaahay kaga magangal. Shayaadiintu waxaa xaqiiqo ah inay aad iyo aad u farabateen zamanba zamanka ka dambeeya. Kuwoodii baadiyaha jiray baa magaalada soo galay, kuwoodii baadiyaha ee xoolodhaqatada ahaa baa magaalada soo galay. Iska dhaafay kuwooda togaga iyo meelaha qashinka joogay iyo kuwoodii buuraha saarnaa baa rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam u heshiiyey inay dhib gaarsiiyaan. Marka xaggee ku jirta adiga? Meel rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam dhagar iyo khiyaano lala damcay, la rabay nebiga in la gubo, xaggee ku jirta adiga? Ha hilmaamin marka inaad ducadan akhrisato, xirsixirna aad ka dhigato, Ilaahayna oo kaaga badbaadiyo, Ilaahayna oo kaaga badbaadiyo. Ha dhihin aniga shaydaan kama baqaay, anigu jinni muxuu ii sheegayaa, aniga waxaa ma aaminsanin. Ha dhihin, waxaana waa wax jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala jinka qur-aanku ku sheegay, sixir inuu jiro qur-aanku ku sheegay, ishu inay xaq tahay waa la sheegay, xadiista baa ku soo aroortay. Ha dhihin aniga waxaa ma aaminsani. Ilaahay subxaana wa tacaala ha iga badbaadiyo. Ilaahu rabbiyo iga badbaadi sharta iyo balaayada, waayo ma ogid, aqoon uma lihid, dhibkay la egyihi ma ogid, dhagarta ay wataan ma ogid. Ilaahay ha kaa badbaadiyo. Intii musliman Ilaahay ugu bari oo Ilaahay u weydiiy inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhammaanteen hayna badbaadiyo, caafimaad taam iyo cizi sharaf Allahna siiyo. Ilaahu waxaan kaa magangelaynaa qof walbo xumaan nala damca, Ilaahu rabbiyo xumaantiisa Ilaahu ku celi. Ilaahu qof walbo shar nala damca shartiisa Ilaahu rabbiyo ku celi. Ilaahu qof walbo dhagar nala damca dhagartiisa ku celi. Ilaahu qof walbo balaayo nala damca, Ilaahu rucbi argagax aan dhammaan adduunya aakhira Ilaahu rabbiyo ku salid. Ilaahu rabbiyo naga badbaadi balaayada iyo sharta. Zamanba zamanka ka dambeeya shartiisa way sii badanaysaa iyo dhagartiisa iyo qeenadiisa. Waxaynu ku jirnaa zamanu fitna. Ilaahayna hayna badbaadiyo, Ilaahayna hayna xifdiyo, asagaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaafide. Ilaahu rabbiyo na xifdi oo naga badbaadi il insi iyo il jinni iyo il xasad iyo il daris iyo il qaraabo iyo il rixam, intaba Ilah wadaa kaa maangelaya. Ilaahu subxaana wa tacala dhulka kaa barina, Ilaahu samada naga ajiib. Ilaahu intii xanuunsan caafimaad taama sii, intii culays dareemaysan culays ka dulqaad. Ilaahu qof walboo masxuura Ilaahu sixirkiisa ka fur. Ilaahu qof walboo la xasday Ilahu xasad ka badbaadi. Ilaahu qof walboo shayaadiin iyo jiman iyo balaayo ay dul degeen, Ilaahu si nasri ah oo deg deg ah Ilaahu ugu dulfeed, ugu dulqaad. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim yaa Xayu yaa Khayuum yaa da aljalaali walikraam. Waa walaalkiin Cutayba Sheekh Axmed. Ilaahayna haydin barakeeyo, Ilaahayna haydin xifdiyo. Muuqaalkan la wadaag walaalaha kaleeto sifay uga faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.